Howlgalladaanu mudday socdaan, mataqaanaa ay ka socdeen, ka bilowdeen, waa la socotaan, ilaa iyo Wiil, ilaa iyo Matabaan, ilaa iyo Teedaan, dhulkaas maaragtay howlgalladu way ka socdaan. Meeshaasna waxaa ku sugan taliyihii ciidamada lugta, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, odayaal iyo shacabkii deegaankaas deganaa oo dhan oo mataqaanaa u kacay in ay nimankaa nabadiidka mataqaanaa ay waddanka ka xoreeyaan. Marka dhibo badan baa lagu gaarsiiyey, jug badanna waa lagu gaarsiiyey, meelo fara badanna waa maaragtay hub iyo saanad fara badan baa looga qabsaday.
Waan gartay, afhayeene. Howlgalladu si gaara inta badan maalmihii aynu soo dhaafnay waxay uga dhacayeen deegaano u dhexeeya Maxaas ilaa Matabaan, Teedaan. Dagaalaa ka dhacay, Al-Shabaab deegaanaha lagala wareegay. Bal deegaanadii lagu dagaalamay hadda yaa gacanta ku hayaa?
Wixii lagu dagaalamo oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo ciidamada mataqaanaa booliska Hirshabeelle iyo mataqaanaa taliyihii waxaaba joogaba guddoomiyihii gobolka Hiiraan baa socda meeshaas. Waxaa kale oo mataqaanaa ammaan mudan shacabka reer Hiiraan oo u kacay in ay mataqaanaa qoryahan u qaatay inay iska xoreeyaan nimanka nabadiidka ah oo la yidhaahdo Macawisleyda. Nimankaasna mataqaanaa aad iyo aad bay mataqaanaa ciidamada garab u siiyeen iyo shacabka reer Hiiraan oo dhan.
Waan gartay. Howlgalladan hadda ka bilowday gobolka Hiiraan ma kuwo waxay ahaayeen bartilmaameeda oo deegaano gaara lagu beegsanayay, mise waxay ahaayeen kuwo gobolka Hiiraan oo dhan ka bilowday?
Howlgalladu way socdaan, waana howlgallo bilowday ama wiirta ka timid dowladda iyo taliyayaasha ciidamada. Waxa waaye howlgalkan waa socdaa. Howlgalkan Hiiraan keliya kama socdo, Bardaale ilaa Xudur ilaa iyo mataqaanaa Waajid, dhulkaas oo dhan iyo Bakool waa ka socoyaa, Shabeellada Hoose waa maaragtay wuu ka socdaa. Howlgalkan waa howlgal loogu talagalay nimankan nabadiidka in mataqaanaa waddanka looga xoreeyo. Howlgalkuna ma istaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Howlgalladan hadda ka socda Baay iyo Bakool, Shabeellooyinka, Mudug iyo Galgaduud, ma ciidamada xoogga dalka oo keliya ah miyaa, mise ciidamada ATMISna qeyb bay ka yihiin howlgalladan?
Laakiin hadda xoogooda waxa wada, xoogga waxa wada waa ciidamada xoogga iyo shacabka Soomaaliya oo gadooday waayo.
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday ciidamada la yidhaahdo Macawisleyda. Ciidanka Macawisleydu waxay ka barbar dagaalamayaan sido soo ma ahan ciidamada xoogga dalka ee howlgallada wada?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka ay mataqaanaa ka garab dagaalamayaan, dagaal toosa oo cidna aan ayagu helinna way qaadayaan. Marka waxaa xusid mudan ama waxa laga biyaha iyo guryihii duugaya ayeen eegtay ay duugaan, inay tuulooyinkii dadku degaan ay jiraan ay gubaan. Marka waa dareemi kartaa Soomaaliyeed haynin inay yihiin dad loo soo diray inay mataqaanaa shacabka iyo waddanka Soomaaliyaba in ay gumaadaan. Marka waa laga sifaynaya haddii Ilaahay yidhaah.
Waan gartay. Howlgalladan hadda bilowday, afhayeene, ma amar baa idin yimid oo dhinaca madaxweynaha ka yimid oo ah in howlgallo culus la qaado, mise howlgalladan waxay ahaayeen kuwo sii socday oo halkooda laga sii waday?
Howlgalladaanu howlgallo socday bay ahayd. Howlgalladaanu waa socdeen, waana mataqaanaa in waddanka laga sifeeyo waddankan maaragtay nimankan nabadiidka ah. Waa howlgallo socday waaye oo mataqaanaa mar kastaba meel mataqaanaa howlgal laga fulinayay.
Waan gartay. Bal ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada kala shaqeynaya sidaa sheegtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maxaa baaqa u jeedinaysaa?
Wallahi waxaan baad u jeedinayaa inay ciidamadooda mataqaanaa ka garab dagaalamaan oo meel kasta oo mataqaanaa shacabka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya ay degan yihiin in ay nimankan iska xoreeyaan, ay qoryahooda qaataan oo mataqaanaa iska dhiciyaan, maadaama aan nololu jirin oo ceelashii ay duugayaan oo guryihii gubayaan. Waxaan leeyahay gobollada Soomaaliya, Shabeellada Dhexe ha noqoto, Shabeellada Hoose ha noqoto, Hiiraan iyo Galguduud ha noqoto, Bay iyo Bakool ha noqoto, Jubbooyinka Hoose, Jubbooyinka Sare ha noqoto, Gedo iyo mataqaanaa meel kasta oo ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliya joogo, waxaan ugu baaqayaa maadaama aan nolol jirin oo mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa haddaan biyo jirin nolol ma jirto. Marka haddii ceelashii la duugaayo oo mataqaanaa guryihii gabaadka dhaxanta iyo qabowga laga geli lahaa la gubaayo, waxaan qabaa shacabka Soomaaliya in ay maaragtay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka.
Oo inay qoryahooda qaataan oo iska kiciyaan nimanka nabaddiidka ah. Taasaan shacabka Soomaaliya ugu baaqaya meel kastoy joogaanba.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Howlgalladaanu mudday socdaan, mataqaanaa ay ka socdeen, ka bilowdeen, waa la socotaan, ilaa iyo Wiil, ilaa iyo Matabaan, ilaa iyo Teedaan, dhulkaas maaragtay howlgalladu way ka socdaan. Meeshaasna waxaa ku sugan taliyihii ciidamada lugta, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, odayaal iyo shacabkii deegaankaas deganaa oo dhan oo mataqaanaa u kacay in ay nimankaa nabadiidka mataqaanaa ay waddanka ka xoreeyaan. Marka dhibo badan baa lagu gaarsiiyey, jug badanna waa lagu gaarsiiyey, meelo fara badanna waa maaragtay hub iyo saanad fara badan baa looga qabsaday.
Waan gartay, afhayeene. Howlgalladu si gaara inta badan maalmihii aynu soo dhaafnay waxay uga dhacayeen deegaano u dhexeeya Maxaas ilaa Matabaan, Teedaan. Dagaalaa ka dhacay, Al-Shabaab deegaanaha lagala wareegay. Bal deegaanadii lagu dagaalamay hadda yaa gacanta ku hayaa?
Wixii lagu dagaalamo oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo ciidamada mataqaanaa booliska Hirshabeelle iyo mataqaanaa taliyihii waxaaba joogaba guddoomiyihii gobolka Hiiraan baa socda meeshaas. Waxaa kale oo mataqaanaa ammaan mudan shacabka reer Hiiraan oo u kacay in ay mataqaanaa qoryahan u qaatay inay iska xoreeyaan nimanka nabadiidka ah oo la yidhaahdo Macawisleyda. Nimankaasna mataqaanaa aad iyo aad bay mataqaanaa ciidamada garab u siiyeen iyo shacabka reer Hiiraan oo dhan.
Waan gartay. Howlgalladan hadda ka bilowday gobolka Hiiraan ma kuwo waxay ahaayeen bartilmaameeda oo deegaano gaara lagu beegsanayay, mise waxay ahaayeen kuwo gobolka Hiiraan oo dhan ka bilowday?
Howlgalladu way socdaan, waana howlgallo bilowday ama wiirta ka timid dowladda iyo taliyayaasha ciidamada. Waxa waaye howlgalkan waa socdaa. Howlgalkan Hiiraan keliya kama socdo, Bardaale ilaa Xudur ilaa iyo mataqaanaa Waajid, dhulkaas oo dhan iyo Bakool waa ka socoyaa, Shabeellada Hoose waa maaragtay wuu ka socdaa. Howlgalkan waa howlgal loogu talagalay nimanka nabadiidka in mataqaanaa waddanka looga xoreeyo. Howlgalkuna ma istaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Howlgalladan hadda ka socda Baay iyo Bakool, Shabeellooyinka, Mudug iyo Galgaduud, ma ciidamada xoogga dalka oo keliya ah miyaa, mise ciidamada ATMISna qayb bay ka yihiin howlgalladan?
Laakiin hadda xoogooda waxa wada, xoogga waxa wada waa ciidamada xoogga iyo shacabka Soomaaliya oo gadooday waayo.
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday ciidamada la yidhaahdo Macawisleyda. Ciidanka Macawisleydu waxay ka barbar dagaalamayaan sido soo ma ahan ciidamada xoogga dalka ee howlgallada wada?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka ay mataqaanaa ka garab dagaalamayaan, dagaal toosa oo cidna aan ayagu helinna way qaadayaan. Marka waxaa xusid mudan ama waxa laga biyaha iyo guryihii duugaya ayeen eegtay ay duugaan, inay tuulooyinkii dadku degaan ay jiraan ay gubaan. Marka waa dareemi kartaa Soomaaliyeed haynin inay yihiin dad loo soo diray inay mataqaanaa shacabka iyo waddanka Soomaaliyaba in ay gumaadaan. Marka waa laga sifaynaya haddii Ilaahay yidhaah.
Waan gartay. Howlgalladan hadda bilowday, afhayeene, ma amar baa idin yimid oo dhinaca madaxweynaha ka yimid oo ah in howlgallo culus la qaado, mise howlgalladan waxay ahaayeen kuwo sii socday oo halkooda laga sii waday?
Howlgalladaanu howlgallo socday bay ahayd. Howlgalladaanu waa socdeen, waana mataqaanaa in Waddanka laga sifeeyo waddankan maaragtay nimankan nabadiidka ah. Waa howlgallo socday waaye oo mataqaanaa mar kastaba meel mataqaanaa howlgal laga fulinayay.
Waan gartay. Bal ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada kala shaqeynaya, sidaa sheegtay, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maxaa baaqa u jeedinaysaa?
Wallahi waxaan baad u jeedinayaa inay ciidamadooda mataqaanaa ka garab dagaalamaan oo meel kasta oo mataqaanaa shacabka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya ay degan yihiin in ay nimankan iska xoreeyaan oy qoryahooda qaataan oy mataqaanaa iska dhiciyaan, maadaama aan nololu jirin oo ceelashii ay duugayaan oy guryihii gubayaan. Waxaan leeyahay gobollada Soomaaliya, Shabeellada Dhexe ha noqoto, Shabeellada Hoose ha noqoto, Hiiraan iyo Galguduud ha noqoto, Bay iyo Boqol ha noqoto, Jubbooyinka Hoose, Jubbooyinka Sare ha noqoto, Gedo iyo mataqaanaa meel kasta oo ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliya joogo, waxaan ugu baaqayaa maadaama aan nolol jirin oo mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa haddaan biyo jirin nolol ma jirto. Marka haddii ceelashii la duugaayo oo mataqaanaa guryihii gabaadka dhaxanta iyo qabowga laga geli lahaa la gubaayo, waxaan qabaa shacabka Soomaaliya in ay maaragtay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka oo inay qoryahooda qaataan oo iska kiciyaan nimanka nabaddiidka ah. Taasaan shacabka Soomaaliya ugu baaqaya meel kastoy joogaanba.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.